Runtii haddaynaan xukuumaddan u mahad celin, kuwa soo socdana u mahad celin mayno. Anuu ha soo noqdo malihi, ha sii socdana malihi, shaqadayda maaha, laakiin waxaan doonayaa inuu madaxweyne kastoo Somaliland soo maraa sida Abujerin kanoo kale u noqdo, birlibaaxdaasoo kale u noqdo. Lo-dan iminka sawiradeedna aynu haysano, soo ma arkaysi? Maxaan ku rahday, aqaladaba dee lagu sharaxday iyadoo caag, iyadoo layfa ayaa meesha la mariyey. Goormay ceeb noqotay lo-deenni iyo geeleenni iyo arigeenni iyo waamuurkii dhammaayaynu ku soconay? Kaarayaasha waa laga dacwooday. Waad ogtahoo hawlihii guud baa jooga, dowladii hoosaa joogta. Wandhay in wadadaa lagu burburiyo oo haddana samayskeeda sanad dambe dib loo sii galo waa mushkilad. Adduunyada waad ogtaho, marka kaarayaasha meel la marinayo sharaabaad bay leeyihiin loo geliyo oo saa u dheeroo dib lagu laabo oo wadooyinku waxba ku noqon. Sharaabaadkii ma haysano. Markaa waxa weeye, marka kaarihii shalay halkaa la mariyo, saakaba wadada cidima marteena googo' bay ahaan lahayd. Horta taasay nooga bidhaantayoo kaarayaashii way yaalaan. Adiga arkaya beebayaashii iyo rokadkii iyo kaarahaba kaba weyn iyo BM kiiba marayay iyo tignico nooc walba. Markaa taasi cambaar iyo caytoona ma noqoto haddaynu xoolaheenni isku caynay. Horta innaga nasiib darre inoogu tahay oo baabuurtan iyo tignikadan dee dunida lihi xitaa way inaga laaban kartaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oon la yeelan doono Faadimo Ibraahim oo badanaaba falanqeysa arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada iyo arrimaha ciyaarahaba. Faadimo, marka hore soo dhow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Aad baad umahadsantay, Guuleed.
Faadimay, Somaliland waxaa looga dabaaldegay maalintii Somaliland ay la soo noqotay madax banaanideeda ee 18-ka May.
Sax.
Sidaad u aragtaa 18-ka May ee sanadkan 2024-ka?
Dabaaldega sanadkani wuxuu ahaa kii intay Somaliland dhisnayd ugu qiimaha badnaa, kii ugu qiirada iyo saameynta badnaa. Facebook wuxuu qoray 7 milyan in ka badan oo happy 18 May, 80 milyan in ka badan oo daabacadoodna waa la sameeyey oo daafaha dunida af walba lagu sameeyey. Oo hadda waa calanka markaynu ka hadlayno, Twitter iyo TikTok iyo Face, maxaan ku rahay, iska daa, maxaan ku rahday, maaragtay, YouTube. Marka waxa weeyaan horta happy 18 May innaga lafteena horta aynu iska bilowno. Tii ugu qiimaha badnayd bay noqotay, laakiin waxaa la yidhi xiniyo kuwaaga maaha, waa kuwa lagula garab joogo.
Maxaad ka wadaa markaa, Faadimo, arrinka?
Hirka weyne intaa laga hilaacee dunida maray yaa na gaadhsiiyey? Dhallinyarada Soomaaliyeed baa na gaadhsiisay.
Kuwa Somaliland ba hormuud ku ah laakiin.
Nacam billah, dee waxaa la yidhi taws nin laa u galgashaa tollo wuu erkiyaa. Kuwii Somaliland iyaga oo gilgilay ayay la sii kiciyeen, daafaha dunida oo dhan buu gaadhay, soomaad garane. Markaa waxa weeyaan dhallinyarada shanta Soomaaliyeed waa kuwa go'aamin doonaa Somaliland inay aqoonsi dunida ka hesho, soomaad garan. Waxaan leeyahay walaalaha Soomaaliyeed iyo dhashoodii, waad mahadsantihiin halkan aad noo saarantihiin. Waad arkaysay meesha la yidhahda Puntland ee sida kale laysaga keen dhigayay, dhallinyaradeedii iyo dadkeedii siday happy 18 May noolahaayeen waad iga arkayay. Marka bal heesteedaad ii yar saari doontaaye, Puntland goortaan dheximi een bulshadii dhex galay, bariidada fiican iyo siday ii bogaadiyeen, haddaan ereyada qaldayo raalli baa layga ahaan. Heestana waad ii maqashiin dadkayga reer Puntland. Taa in leeg waxa siile iyaduna Galmudug oo iyadana aan miyiriyo maanba lahayn sida inoo garab taagnaayeen. Iyagana waxaad ii maqashiin: Galmudug waxay ku caan tahay ciidadi, ciidan iyo cudud bay ku caan tahay, nabadda caamay ku caan tahay oo geesiyo caabiyay ku caan tahay. Galmudug, Galmudug. Eegada waa astaan waxaan usoo qaadanay, laakiin walaalaha Soomaaliyeed oo dhan bayna garab joogsaday. Su-aal kale haddaad qabto.
Faadumay, labada maamula soo qaadatay, siyaasiyiintooda iyo madaxdoodu Somaliland may taageerin munaasabadii 18-ka May. Waa dhalinyaro baraha bulshada ka taageeraysa. Maxaad iyaga ku dooratay inaad ugu mahad celiso iyaga?
Shacabkunbaa wax go-aamiya, siyaasiga waxba ma sheego. Midda kale, halkan Somaliland waa halka Puntland oo dowlad buuxda ah laga dhisi doono, waa halka Galmudug oo dowlad buuxda ah laga dhisi doono oo dunida labaduba aqoonsi ka haysta. Oo ceeb maahee, Ruushkaba 25 dowladood baa ka go-aye, ma ceebbaa Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Puntland, Jamhuuriyadda Galmudug? War ma ceebaad mooday?
Waxaad leedahay Soomaaliya ina sii kala furfuro weeyaan.
Nacam billah, taasaan diyaar ahay. Mar haddaan shacab israbin iyo quluubtii, nin walba halkiisaa loogu ducaynaya, ceebna ma aha.
Maxaad markaa Soomaaliya kala furfuraysaa, Faadime?
Soomaaliya ma kala furfuraye, waxa weeyaan Shacabka Soomaaliyeed ee daafaha dunida jooga, iyagoon qolo iyo qabiil toona lahayn, waad arkaysa qaladkii yaraa ee Somaliland ee dhacay inay maanta arkeen in Somaliland in laisgarab taaga ay mudan tahay. Maalintiina gardarro ay ku dhacdo, ay dhibkii ku dhacay. Midda kale, waxaa la yidhi qofka aan bini aadanka wanaagga sameeyo u mahad celinin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Xukuumadda maanta joogta oo runtii odhan karo waa tii ugu adkayda, ugu samirka badnayd, ayaa maanta maxaan ku raacday darajadana gaarsiisay.
Somaliland miyaa?
Ha, oo weliba maalmihii cabsida lahaa aynu dalka iyo ummadaba u baqnay, calooladayg inagula soo dabaalatay. Runtii haddaynaan xukuumaddan u mahad celin, kuwa soo socdana u mahad celin mayno. Anuu ha soo noqdo malihi, ha sii socdana malihi, shaqadayda maaha, laakiin waxaan doonayaa inuu madaxweyne kastoo Somaliland soo maraa sida Abujeerinkanoo kale uu noqdo, birlibaaxdaasoo kale uu noqdo. Waa adiga arkay, qof waliba wuxuu doonuu ku hadlayay, cidina isma qabsanayn. Marka qof iyo laba xadgudbay laga tegay. Dunidana marka laleeyahay xorriyatal qowl layskama socdowne. Snowden madaaruu dumiyey adduunka, dhulka hoostiisa lagu ilaaliya dadka dalka Ruushka oo Maraykan buu ka dhasho raadiya. Ninkii la odhan jiray WikiLeaks ee wararka bixinta qori jiray, isaguna intaasoo dowladood baa xidhay. Imikana Maraykan baa u diyaaray in loo dhiibo ilaa 10 sano kale inuu ku xukumo. Waxaasoo dhan waanu ka badbaadnay, dal iyo dad baa Allaha noo badbaadiyo. Marka waxa weeyaan ummadaan u mahad celinayaa daafaha dunida joogtay. Waxaanse ka xumahay dalkii dariskayga Etoobiya oo Soomaali iyo Canfar iyo cid kastaba leh, iyo dalka la yidhaahdo maxaan ku dhahday Jabuuti oo halkaa kooxu soo sooci waayey noo marta. Eeg, wixii la wada qabsaday waa halkeeda, laakiin koox halkaa usoo marta waa usoo sooci waayey.
Wadada miyaa?
Nacambe, Bakistan waa adigii arkayay, ma wax loo dhigaa jira? Markaa ka soco.
Kuwaas iyagaas abaabulay, Faadumay, oo waddada soo maray, Bakistaanna may soo dirin.
Waanagahay, maxay soo abaabuli waayeen? Waa shaqaalaha halkan joogay laga shaqaystee, maxay Etoobiya kuwooda isu abaabuli waayeen? Shacab xitaa Soomaaliyeed oo dee Itoobiyana joogay layne, shacab Soomaaliha oo Jabuutiyana jooga, maxay intaa lo kasoo kale noogu huri waayeen? Marka waxa weeyaan intiina garab joogsatay iyo intii kasoo shaqaysay iyo intii beesha caalamka ka timid, dhammaantood way mahadsan yihiin. Maxaan ku rahda, ka soco haddaad su-aal rabto.
Waa si wanaagsan, Faadumay. Fanaaniinta waynu ognahay kaalinta ay bulshada kaga jiraan. Waxaa jira fanaaniin fara badan oo Somaliland soo garab istaagoo taageeray oo heese u sameeyey oo aada baraha bulshada looga caayayey. Bal ka waran fanaaniintaas?
Horta fanaaniintu dhammaantood wada mahadsan yihiin oo Ikraan Caraale u horeyso. Shacabka Somalilandna cid kelmad u tiraahdo oo midaysa unbay laayihiin. Ikraan Caraale daa diyaarada soomay dejina, hal kelmad unbay tiri, waxay tiri halkaa ayaynu ku qabanaynaa qarannimada Somaliland. Ilaa waxaan ku yidhi Hargeysa oo dhammi ku go'day meeshii oo stageka iyada loogu koray. Haddaan sidaa moodayo, maalintii khayriyada loogu rakibi lahaa stageka, halkaasay dadku dalka oo dhammi ka daawan lahaa. Laakiin waxaan ka xumaa inantii sidii waxay xajaro la sugo tahay ayaa meeshii loogu wada koray. Ikraanay, midayntadna midaysay eed adiguna lagugu dhalay eed Hargeysa ku dhalatay, aabbahaa dee ilaan xaas muu lahayn markuu Hargeysa yimid, halka xaqa kugu leh xudhurtaadu ku jirta waa halkan eedna garab joogsatay. Teeda labaad, magaaladii Muqdishood xataa u dhalatay adiga Fadxiya Fiska, dee dadka maydaan kala qaybin, waad midayseen, midnimaad ugu soo haysteen. Markaasaad meel kastoo taagtaana sharaftiinu muuqataa. Kaalintaa waxaan la jeclaa inay fanaanad reer Hargeysi dadka midayso.
Ikraan maan reer Hargeysa ahayn?
Reer Hargeysa ha noqoto, soo iminka reer UK maaha? Iminka waa reer UK iyadu. Waxaan jeclaa kuwii Hargeysa iminka de Hargeysa way ku dhalato, muran kama taagna, laakiin soo qaar kasii abtirsanayo, kasii oga sii sheeganaya soo ma jiraan oo Hargeysa kasoo dhashay?
Laakiin Hargeysa ku dhalatay iyadu.
Waxaan jeclaa inay noqdaan sidii Axmed Mooge, Maxamed Mooge iyo Maxamed Yuusuf, Tiriiq Xaashi, Canab Diiriye Ileeye. Dadkaasi dadka Hargeysa way midayn jireen saaka. Laakiin kaalintaa Ikraan Caraalaa yeelatay. Waxaa kaloo yeelatay kaalinta Rawda Kayf ayaa yeelatay, inanta yar iyadu isa soo saartay, iyo inamadii ninka Cali Saki la yidhaah, ninka la yidhaahdo maxaan ku rahdayey, Cali Shaah miyuu ahaa? Aduu ma tirin karo, astaan astaan baan usoo qaadanaya, ma ogtahay? Yacni inay qarannimo u heesaan bay doonaan. Xitaa heesay turxaanta lahaa way diideen inay qaadaan, waayo dadkooda inay qaybiyaan ma rabaan. Soo maad garanay? Markaa iyaguna way mahadsan yihiin. Waa malaayiin oo boqolaal baa jooga, laakiin waa astaan baan usoo qaadanaya. Markuu fanaanku qolo iska diido, koox iska diido iyo qof qof, wuxuu noqdaa nin muuqduu noqdaa. Laakiin haddaad noqoto adoo dadkaagiina qaybiyo, Soomaalida kale inaad iska dhaadhiciso, Kuwa kalena kuwa kugu sheekaysan uno hor wixii siroog ahaan bay ku odhanayaan. Marka aad bay ugu mahadsan yihin, laakiin fanaaniinta waxaan u malaynaya waxaad uga socotaay oo kale Qamar Suudani baad u socotaa oo maxay ahayd meel la fadhiyey inanta la yidhaahdo dee gabadhii dumaashideen ahayd waxaa way tiri Isaaqa waan iska daahirinayaa, laakiinse ninka qasacadda markii hore jabiyey wixii dambe meesha ka daba maraa waa nin boodh uun dhex maray.
Gabadhaasi waa tee?
Ciddii candhada diiran iyo qasacaddaba jabisay baa horta wanaaggii iskale, laakiin waxaad ogaataa Dee waa inanteenii, maxaan ku rahdaa, Fahiima ayay nacam dee Qamar meel wada fadhiyeen.
Taasi waa taad sheegaysaa.
Markaa isa saamaxaad baa meesha ka muuqatay. Isa saamaxaadda annakuna waan ku saamaxnay, adna waad saamaxantahay. Hargeysa horta cidi kaamala, waa halkii aad ku dhalatay ee aad ku kortay. Haddaad Laascaanood ku dhalatay, Hargeysana waad ku dhalatay leene. Laakiin midh baa meesha yaalla iminka. Sheekada waxaa tidhi haddii Daarood iyo Isaaq aan midh iskaga hadhin, inagu de walaalaynu nahay. Daarood iyo Isaaq horta weligood ismay dileen, laakiin reero jilibo xaggaa ka tirsan iyo jilibo xagganoo isku dhacdhacaa way jiraan. D5 qudhiisana dee qaar baa isku dhacaa oo shalay bay ahayd kuwii la kala hayay labadan reer D5 oo dee ma afka baan ku ballaariyo Mareexaan iyo Ogaadeen shalay maanay ahayn wixii meydkooda la kala gurayay. Markaas Soomaali kuma xidhna qole iyo qabiil kuma xidhna, laakiin midh baa meeshan yaalla. Waa tii tiri Somaliland happy it may waa la odhan karaayo, waa waxoodii. Markaa culays badan baa fuulay oo dee iminkana sheekada reer Laascaanood barhkood ma wada aha. Xoogaa dhallinyarihii waxay aaminsan yihiin qof allo qofkii fikirkooda ka hor yimaadaba waa qabta oo dila. Marka qabta oo dila ilaa Yaaquub Siyaad bay saamaysay. Marka waxa weeye qof walba uu gaabsanaya. Markaa Fahiimi qof isdhuubayunbaa ogada, laakiin ta Fahiima haddaanu raaco.
Qamari Fiimi maxaa isku ladhay?
Waxaan iskugu ladhay dee waa ku maalintii dhaweyd hadlayay happy it mayda ku jiray waxaa usoo hambalyaysay. Hadday usoo hambalyaysay dee way hambalyaysan tahay.
Wax dhibaataa ku jirin?
May, dhibaata kuma jirta, adna dhibaataha ka dhex dayine. Inantaasi de siyaasad waa laysku qabtaa, laakiin qolo meesha ma taal. Taasaan u diidayaa. Haddii aan qolo aan meesha ay taallo, qolol marun bay laba goor bay wax hagaajisaa. Waa markay qofka jilicsan taageerto iyo qofka markay wanaag u dhisto. Saddex qof baanu soo qaadanaya. Inankii raaya Yaxay horta qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay gurigoodii baa u hoogay. Ilaahay samariya imaana ka siiyo. Wadnahaa daloolay, mamnuuc bay ka ahayd hadal iyo guux. Waxaa lagu shubay waar hadal maanta bayjkaaga ululo. Adiga arkay inanka yar halku maray, muu balagsharkaa muu qaadi karin, wadnihii baa kacay. Markuu dhacay, war walaal dawalaan bay dilaysa, war walaal ii gurmada, xataa ku rafan maaye. Wuxuu soo dhigtay TikTok isagoon hadli karayn. Wuxuu soo dhigtay war meel unigeeya, isagoo afka ku ballaarinaya. Reerkii dhammaantuu isku wada kiciyay. Xamar baa la geeyo, oxygen la-aan bay maaxyara naftu ka baxday. Soo maad garan? Horta qole aabeedar naartay halkaa iga dhig. Marka labaad waxaan kuu sheegayaa, dadka bini aadanka way isqabtaan, haddana way heshiiyaan, soo maaha? Gabadha la yidhahda Niciimo Joker qof bay isqabteen. Qofkaasi rag buu ahaayo, dee wuu gilgilay. Maana arag axad ka hadlayo. Ilmo dhiiglana way hoyday, ilmo dhiiglana Maraykan dhexdiisa way ka hoyday.
Yes, qabtay markaa Niciimo
Niciimo Joker cidda is hayeen imika waysa saamaxeen. Carab iyo labadiisa daan bay ishayo oo laysku lagu kala baxaayo. Wakaa maanta waabay istaageeraan ka baxtaa. Laakiin haddana ogow, Niciimo Joker maalintii wax garab joogsada maxaa loo waayay? Yacni eeg, marka wax aad duminayso waa lagula duminaya. Inanka yara Sharma Boy maalintii bayjkiisa makhaayadiisa laga soo dhex hadlay ee uu ooyay, ilma ka soo yaacday, cid taageerta waa la waayay.
Markaa Soomaalida waxaad leedahay maarta ma taageerta Soomaalida.
Qola Maxay tahay? Waa marka lagula duminaya meeshaada. Tallaahi haddaad maanta tiraahdo istuudiyowga ama aqalkaygiiba ridaya haddaad tiraa, Hargeysa oo dhan baa ku garab joogsanaysa. Hargeysa say u dhantay intay kula dubaha kula qaadatay dhulka kugula simaysa. Hadhowna marka tiraahda ila dhisa, dee adaa waa laayo duniyaaday ku khusaysaan bay ku odhan. Marka waxa weeyaan horta qabiil halkaa inaga dhig.
Markaynu Faadimo ka nimaadno social media iyo garab la-aanta Soomaalida, dhoolatuskii Somaliland ay sameysay 18-kii May ee sanadkan muxuu ka dhigan yahay baa is leedahay?
Horta waxa dood badani ka taagnayd oo aan arkaya baraha bulshada, lo-dan iminka sawiradeedna aynu haysano, soo ma arkaysi? Maxaan ku rahday, aqaladaba dee lagu sharaxday iyadoo caagan.
Lo-daada soo qaadatay.
Ha, iyadoo layfa ayaa meesha la mariyey. Goormay ceeb noqotay lo-deennii iyo geeleenii iyo arigeenii iyo waamuurkii dhammaayaynu ku soconay dunida? Maalintii baabuur Soomaali loo keenayay 5 sannadood baa la wacyigelinayay.
Oo lalahaa sidii dadka waalwaalan baa 5 sano la wacyigelinaya, oo lalahaa baabuur baa soo degaya oo inoo imanaya. Ogow, marka diyaaraddu dul marto geedaha la geli jiro waa la dhuuman jiray. Maantana xoolihii aynu muurkooda haysanay, markay adduunyadu dabaaldeg samaynayso, ay soo wada bandhigto wax soo saarkooda iyo waxay wax ku soo saaraan, oo wax badanay ka maqnaayeen oo ilaa yaambadii iyo wixii ay wada harsan yihiin. Riyaha adiga arko, adduunyada inta bogos la saaro ayay dalxiisayaashu buuraha ku maraan, sababtoo ayagu meel walba way kuu marayaan. Waa muuro, waa xoolahaagii, biyo kaagama baahna, batrool kaagama baahna, waa daajinaysaa. Tiiba ceeb laga dhigayo, waxaa la yidhi kaarayaashii dadka reer Sool baa ka qabsaday. Reer Sool ha iska daa, kaarayaashii hadday qabsadaan Hargeysa waa dhulkoodii, horta ceeb maaha. Markaa waxa weeyaan kaarayaasha waa laga dacwooday. Waad ogtahoo hawlihii guud baa jooga, dowladii hoosaa joogta. One day in wadadaa lagu burburiyo oo haddana samayskeeda sanad dambe dib loo sii galo waa mushkilad. Adduunyada waad ogtaho, marka kaarayaasha meel la marinayo sharaabaad bay leeyihiin loo geliyo oo saa u dheeroo dib lagu laabo oo wadooyinku waxba ku noqon. Sharaabaadkii ma haysano. Markaa waxa weeya, marka kaarihii shalay halkaa la mariyo, saakaba wadada cidima marteena googo bay ahaan lahayd. Horta taasay nooga bidhaantayoo kaarayaashii way yaalaan. Adiga arkaya beebayaashii iyo rokadkii iyo kaarahaba kaba weyn iyo BM kiiba marayay iyo tignico nooc walba. Markaa taasu cambaar iyo caytoona ma noqoto haddaynu xoolaheenni isku caynay. Horta innaga nasiib darre inoogu tahay oo baabuurtan iyo tignikadan dee dunida lihi xitaa way inaga laaban kartaa.
Marka waxaad leedahay kaarahaasi wadada loo tudhayay.
Loo turayay, soomaad garan, oo cayn weliba way yaalaan. Markaa intaa waxaad kaga gamadaa afarta qof ee sidan samaynaysa, dee ummadii Soomaaliyeed, shantii Soomaaliyeed oo dhan baa ku garab joogsato oo meeshan hilaaceedii dunida gaadhsiisay oo Somaliland dadkeedii tidhi toosni loo galgasho, idinku waa galgalateen, annagana hinjiska nagu daaya, barrina aqoonsiga iyagaanu ka sugaynaa. Markaa halkii fanaaniinta aan kuugu yar noqdo, ninka Qamar Suudani la yidhaha, soo maad arag, ayaanu kusoo hadal qaadnay. Horta Qamar Suudani waxaan halkan anuu ugu mahad celinayaa, habar yaro, aniga qof agtayda qiimo weyn kule baa tahay, nin aada u sharaf badanna waa tahay. Tiraba laba goor baan ku ataagay, laba goor isla garaneeg idabriga aad xaaska isqabateen iyo ma garanaysaa, waan kaa hiiliyo, waanigii adiga indhaha kuu caseeyay, waano iyo caanaano dhagaha kaaga jaray. Maalin qura iimuu soo jawaabina mu odhan ee hooyo xitaa iiga jawaab mu odhan, maogtahay? Marka intaasaan isagana ku xasuustaa.